Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Wasiir ka tirsan Jamhuuriyadda Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu eheladiisa iyo qaraabadiisa uu ugu eexanayo wixii markaas shaqo ah ee kasoo baxa wasaaradda asagu uu mas-uulka ka yahay. Waa arrin la yaab leh, iyadoo maalin iyo habeyn ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya labaduba ay leeyihiin musuqa ayaanu cawda u jaraynaa. Arrintan ayaa kalsooni darro weyn ku abuuraysa shacabka Soomaaliyeed inuu wasiirku ku dhiirado inuu sidaa u hadlo. Maareeye oo wasiir hore ah, muddo dheerna soo shaqeeyey, ayaa ku yidhi: "Cagta dhulka u dhig, ciyaarta mataqaanide." Waa hagaag, waanu arki doonaa qodobkaas. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Indiya ayaa gadaal ka riixaya sharci ka dhan muslimiinta, xuquuqdoodana duudsiinaya, kaas oo dhaliyey qalalaaso siyaasadeed oo aad u ballaaran dalka Indiya xilli uu doorasho qarka u saaran yahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa wadamada Carabta qaar ka mid a wuxuu ku marayaa safaro, kaas oo uu markaas maalgashi dalkiisa ugu raadinayo. Qodobadaas ayaanu ku eegeynaa barnaamijkeena toddobaadkan iyo caalamka Islaamka, waa 19-ka bisha toddobaad 2023-ka. Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa barnaamijkan qodobadiisa aad iyo aad ula socda oo naga dabageyn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Ra'yigiina iyo fikirkiina ka baxsada ee qodobada aanu halkan ku qaadaa dhigi doono, siday awalba aad yeeli jirteen. Kusoo dhawaada Brit Somali TV. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay, Cabdi Xaafid, adiga iyo bahda BSTV waan salaamaya, daawadayaashana waan salaamaya meel kastoo dunida ka joogaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag, haddaanu ku bilowno Indiya, tan iyo intii ra-iisul wasaaraha haatan jagada haya uu xil ka qabsaday, waxaa la sheegayaa horeyna intuu xojooyin kale u hayay si gaara inuu u bartilmaameedsanayo, waa hadalka sida loo dhigaya, dadka muslimiinta, uuna ka mid yahay xisbiga mintidka ee dhinaca Hinduuga u janjeera. Sharcigan cusub waa maxay? Seese wax u jira?
Cabdixaafid, waa su-aal muhiim ah. Arrinta ka taagan Indiya ee kala qaybsanaanta ah, xisbigan BJP la yidhahda ee uu hogaaminayo Modi waa xisbi yacni runtii ku soo caanbaxay xagjirnimo aad u fog oo ka dhan ah diinta dadka macnaha aaminsan ama muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku nool dalkaas. Arrimo aad iyo aad u yacni qaabdaran oo uu kula dhaqmay, maxay aheeday, muslimiinta, oo ah in xuquuqdoodii mataqaanaay la dudsiiyo, in mataqaanaay si toos ah loo weeraro oo mataqaanaay colaad loo muujiyo oo qaarkood dhibaatooyin soo gaaraan, xataa niman maxkamad loo waday la boobsiyey oo la dilay, iyadoo maxkamaddii aan macnaha lagu dilayba eriyada ayagoo loo sii wado. Waxyaabahaas oo dhan baa dhacay. Waxyaabahaasna waxay runtii soo bateen ama sii xogeysanayeen intii Modi hadda jooga. Hadda sharcigan uu bedelayo waxaa weye waxa la yidhahdo Islamic Personal Code waxa la yidhahdo ama law oo ah private. Macnaha waxaa jira xeerar u gaar ah dad yowga qaar, kuwa Hinduuga ah, kuwa muslimiinta ah, kuwa mataqaanaa yacni iyagu aanan caqiide diidmaha aan rumaysnayn, waxyaabo kale aaminsan, in ay waxyaabahooda gaarka ah ay gaar u lahayn. Waxaa ka mid ah, maxay ahday, muslimiinta oo kale in ay mataqaanaa dhaxalka oo kale ay ku saleeyaan shareecada Islaamka, in mathalan guurka iyo maxay aheeday kala tagaba lagu dhiso oo lagu saleeyo muxuu ahay shareecada Islaamka ah, iyo dhaxalkaba in la isku dhaxlo sida Ilaahay subxana watacaala uu jideeyey kitaabka Qur-aanka. Intaas ayuu duulaan ku yahay. Waxa uu rabo inuu bedelana waxa weeye arrinka, wuxuuna ku eedeeyey muslimiinta in ay iyagu la jaan qaadi karin, dhex geli karinna, kuna milmi karinna bulshaweynta Hindiya. Taas ay muslimiinta gaashaanka u daruureen oo leeyihiin lama taabtaan weeye, maxay aheeday, shuruucdeenna noo gaarka ah. Marka isagu wuxuu doonaya in laga takhalluso oo ay dadku qaataan muxuu ahaayey shuruuc dowladda ay jideen doonto. Tusaale ahaan, da'da ay ku guursanayaan gabdhaha iyo ragga muslimiinta, marba hadduu baaloqo qofka wuu guursan karaa. Laakiin Hindida oo kale iyo 21 baa shardi u ah oo dowladda u goysay. Waxayna rabaan inay sidaas oo kale ay muslimiintana waafajiyaan, laakiin waa arrin runtii ku adkaan doonto. Arrinta hadda uu usoo tuuray arrinkanna ay tahay in uu ku raadinayo in uu ku helo taageero kaga helo Xagjirka Hinduuga ah ee majority-ga ama tirada badan, si axsaabta mucaaradka ah uu uga guulaysto. Axsaabta mucaaradka dhibaata haysataa waktigan xaadirka ah, ma diidi karaan, oo haddii ay diidaan qaabka uu usoo dhigay xisbigiisa ayaa ka keenaya dadka ay codka ka rabeen, mana taageeri karaan, oo hadday taageeraan dhibaato kale iyadana ku tahay. Marka waxa weeye waa arrin siyaasadeed weeye. U malayn maayo hadda inta ka dhiman doorashada in ay ku sharciga ku meelmaray. Haddii lacala lasoo doorto, laga yaabo markaa in uu isku dayo inuu marsado, laakiin hadda way adag tahay.
Waxaad ka dhawaajisay arrinta guurka iyo gabdhaha ayaad ka dhawaajisay, ay doonayaan 22, 21 laga dhigo sida gabdhaha Hinduuga oo kale. Waxaynu ognahay Indiya markii la ogaado gabadhu inay caloosha hooyadu waxa ku jira ilmo ay yihiin gabara, in la dilo oo abortion waxa la yidhahdo la sameeyo. Hadday gabdhahoodii dilayaan, maxay isagaga dhigayaan inay xuquuqda gabdhaha Muslimiinta waardiinayaan iyagoo malaayiin gabdhaha dila sanad walba?
Waa ku xumayn un ay kolley ku xumaynayaan, ayagoo awoodda adeegsanayo hadda ay ku haystaan dalka. Runtii aad bayna usoo kiciyeen xamaasadda u dhexayso dadka Muslimiinta laga tira badan yahay iyo Hinduuga. Marka dowladdiisu waa dowlad ku dhisan isir nacayb, kuna dhisan diin nacayb ku dhisan, nooca Israel ka jira oo kale ayaa lagu tilmaami karaa.
Waya, aad iyo aad umahadsantahay daawadayaalkaas. Waxaa qodobkeenii koowaad arrin sharci ay dabada ka riixayaan xukuumadda Narendra Modi, ninka la yidhaahdo ee Indiya maamula, ayaa Muslimiintu aad iyo aad uga cabanayaan. Wixii kasoo kordha halkaas iyo xaaladda dadka Muslimiinta halka ku nool halkan ayaad kala socon doontaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa mooshin la isla xisaabtan ah laga keenay ayaa la leeyahay. Cid timaadaa la ee baarlamaankii 140 baa iska maqan, meelay aadi lama yaqaano. Dadkii dalka u talin lahaa oo masiirkiisa ka talin lahaa hadday meelaha iskaga maqan yihiin oo cidlo xisaabtantan jiranin, baarlamaanka maxaa laga falan karaa kale?
Cabdixafid, baarlamaanka Soomaaliya muddo dheerba tayo badan ma lahayn. Isla xisaabtan yacni ma jiro sidaas ah. Waxyaabaha mataqaanaa ee dalka iyo arrimaha dalka uu maraya ama uu ku sugan yahay, dadkii la rabay in ay mas-uuliyadda qaataan ayna u dejiyaan talooyinka ku habboonaa kama muuqato, kama muuqato, hadday guddoon noqoto iyo hadday noqotoba xildhibaano iyo guud ahaanba xataa xukuumad, ilaa heer xukuumadeed xataa hadday noqoto. Maanta waxaan arkay arrin aan aad ula yaabay, wasiir baarlamaanka hor yimid oo lala xisaabtamayey, wasiirka ganacsiga inuu ahaa baan u malaynaya. Runtii wasiirkaas mujtamaca Soomaaliyeed ee daawanayey qaabka uu macnaha u doodayey, qaab laga filayo in wasiir dowladeed uu qaabkaa u dhaqmo ma aha. Kolley xukuumadda waxaan ka filaynaa in ay isla xisaabtan nafteeda, ra-iisul wasaaraha ayaan yani macnaha kolley aan fariintan u diraya, isla xisaabtan macnaha ah in uu golihiis wasiirada uu la xisaabtamo waa lagama maarmaan. Laba arrinba waa marba marka ay dowladda tahay. Dowladda sideedaba waxaad arkaysaa mararka qaarkood golaha wasiirada mas-uuliyiin ka tirsan oo ajendadii dowladda khilaafaya. Ma dhici karto casriga hadda lagu jiray iyo sida ay macnaha dowladaha u shaqeeyaan in uu mas-uul, maxay ahday, ama wasiir ama wasiir ku-xigeen uu macnaha khilaafo positionka, maxay ahday, ama mowqifka xukuumadda. Arrinka hadday dhacdo waxay tahay in shakhsigaas la ciqaabo oo lagu ciqaabo in xilka laga qaado, tusaale ahaan, oo lagu bedelo shakhsi mowqifka dowladda difaaci kara. Haddii uu mucaarad noqonayo shakhsigu, gobonnimada waxaa weye inuu iscasilo oo uu yidhaahdo: "Anigu xilkan iyo systemkan kama shaqayn karo, waan iscasilay." Marka kadib uu macnaha wuxuu saxahayo isagoo bannaanka ka joogo xukuumadda u soxo. Laakiin ma dhici karto mas-uul yani safka hore ee xukuumadda ah inta uu difaaci lahaa, yani baarlamaanka hala xisaabtamo dowladda, yes, baarlamaanka labada aqal hala xisaabtamaan. Baarlamaanka taa laguma hayo oo way gabeen hawshoodii runtii inay xukuumadda la xisaabtamaan, in ay madaxweynaha la xisaabtamaan oy u yeertaan, way gabeen. Laakiin maanta isku daygii iyo shalay ma aqaan midkay ahayd, kolley videoga maantaan daawaday, arrinka arrin aad iyo aad suuro fiican oo qurux badan ka bixinayo tayada qaar ka mid ah golaha wasiirada waxa weeye ma fiicna, mana u malaynayo inay musabata bixin karaan dalka.
Baarlamaankan sidaas oo kalaan leeyahay, waa inay macnaha ogaadaan mas-uuliyadda yani ka saaran. Runtii qaab kastaba ha ku yimaadeen, laakiin waxaa la rabaa in ay muujiyaan howlkarnimo iyo shaqadoodii hadday garanayaan weye.
Ustaadii, wasiirkaas su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa arrinta ku saabsan inay shaqaaleeyeen dad ehel iyo qaraabo ay yihiin, Soomaali kaloo xaq u lahaydna ay markaas caysheen oo xilkii ay ka qaadeen. Waxa uu yidhi: "Waa siinayaa shaqo dadka ehelkayga iyo qaraabadeydana, waana u raadinayaa." Waxa kale oo jiray oo hadalkaas kaga horreeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Eheladeyda iyo qaraabadaydu xaqa ay leeyihiin kuma waayayaan, anaa madaxweyne ah, wasiiradana waxaan farayaa inay shaqa siiyaan eheladooda iyo qaraabadooda." Wasiirku muusan saxsanayn?
May, ma saxsano wasiirka, madaxweynahana ma saxsano. Runtii waxaa jira, bikulli ixtiraam, waan taageersanaa aniga, maxay ahaday, doorashadiis, ilaa haddana waan taageersanahay, laakiin taa nagama saarayso waxyaabaha la doonayo in la dhaliilo si edebeysan inaan u dhaliilo nagama reebayso, sababtoo ah ma ahayn mujtamaca Soomaaliyeed markaad taagan tahay meeqaamka madaxtooyada oo kale, hadalka laga filaya inay dadka kaa dhegeystaan ama kaa maqlaan waa inuu noqdaa mid mataqaanaay ayagu runtii kalsooni ku abuuraya hadalkaaga hogaamineed. Macnaha waa khalad inaad tiraahdo waxyaabaha la iska ilaaliyo baa waxay tahay, xataa haddii uu macnaha mudan yahay qofka adiga ehel ahaan kuu xigo inuu xilkaa qabto, maadaama adiga aad xilkii ummadda Soomaaliyeed aad u fadhido, waxay tahay qaybtoodii adigaa u qaaday, waxay tahay in mas'uuliyiinta kale ama xilalka qabanayo ay runtii noqdaan dad adiga kaafi. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam tusaale haddaan u qaado, annagu ku dayan mayna gaalo iyo waxyaabaha iyo, laakiin waxaa tusaale idinku filan baa la yidhahday Nabi Maxamed salam. Nabi Maxamed salaam yani xoolahayga waxaa doonta iga weydiisa buu ku yidhi, moogtahay gabadhiisii, laakiin dadka kale wuu oola samay, wuxuu yidhi: "Cadaabta Ilahay kaama deeqi kari," buu yidhi. Yacni Maxamed baa ku dhalay ma aha, laakiin xoolahayga waxaa doonta qaado. Waxaa la rabaa qofka mas'uulka ah, qofka isaga ehelka u ah, maadaama meel yacni xil sare oo ummadda uu u yahay qaybiyaa qadaa wey. Macnaha adiga haddii aad positionkaa tagtay, xafiiskaaga waa in aad macnaha ayagoo xaq u leh sida waraca uu ku jiro, waa in aad dadkaaga adiga wax aad naf ahaan shakhsi ahaan u leedahay ama wixii kale adiga aad gaar ahaan u leedahay aad u dhiiban karto, u adeej ka adeejisata ama u dhiibato. Laakiin sideedaba hufnaanta waxay ku jirtaa in mataqaanaay aad bannaanka ka marto. Waxay soo gelaysa, way adag tahay, isla xisaabtan adag ma jiro, institutionna ma dhisna yani arrinkan ku samayn karo sidii la rabay. Marka wasiir baan ahay, madaxweynaan ahay, waktiga xaadirka la joogo yani iyo sida dunida maanta ay marayso, yani waxa weeye ma noqon karto arrin runtii dooda ah. Xaq buu u leeyahay, yes, xaq buu u leeyahay, laakiin waa in la helaa dad shaqaale ah oo ka madax bannaan xukuumadda, oo dadkaasi ay dadka kale oo la sinaadaan, oo xilalka macnaha civil serviceka oo kale tusaale ahaan waa shaqooyin ay tahay in mataqaanaay howlkarnimo iyo merit iyo lagu soo xusho weye, tusaale ahaan advisorka oo kale.
Waaya ustaad, waxaan rabaa ii dulqaado. Waxaanu aragnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inta badan jamcooyinka inuu masaajida ka khudbeeyo, qodobka ugu weyn oo ka hadlaa waa la dagaalanka musuqa. Ra-iisul wasaaruhu dibnaha hadduu kala qaado wuxuu ka hadlaa musuqa iyo la dagaalanka. Wasiirkoodii ayaa waxa uu leeyahay: "Ehelkayga iyo qaraabadayda ayaan shaqo siinayaa oo u eexanayaa si bareera oo cad oon gambasho lahayn," ayuu leeyahay. Wasiirkaas haddii ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay waxba ka qaban waayaan, wasiirkii maaliyadda oo laba nin musuq soo eedeeyo shaqada ka qaadayna asagii cawda loo jaray, dowladda noocaasa kalsooni intee leeg bay shacabka Soomaalida ku beeraysaa?
Runtii horta wasiirka maaliyadda iyo anigu lama socdo xogta, xogna kama hayo, laakiin waxaan xukumayaa, anigu waxaan xukumayaa hadallada mataqaanaa yani mas-uuliyiinta ka soo baxay. La dagaalanka musuq maasuqa waa arrin muhiim ah oo u baahan in ay runtii dhacdo, laakiin waxaa weeye kalsooni baa ka horeysa dadka. Horta waa in ay kalsooni buuxdo ay ka kasbadaan madaxda, oo waxa ay tallaabada ay qaadayaan iyo hindisiyaha ay la imaanayaan la dhihi karo allaylahay.
Hebel waa laga filan karaa inuu mataqaanaay ka nasahan yahay musuq maasuq, inuu mataqaanaay wax ka gaaro waa laga yaaba. Laakiin adigiiba haddii aad mar ku jirto meel tuhmad ah oo mataqaanaay aanan mataqaanaay aadan bannaanka keeni karin oodan dhihi karin aniga nadiif baan ahay. Marka koowaad xisaabtanka waa inaan ka bilownaa golaha wasiirada, tusaale ahaan madaxweynaha, golaha wasiirada. Anigu intaanan xilka qabanin ama intayba xilka qabaninba horteedba waa inuu jiri lahaa system hanti dhowrka oo kale loo soo maro, la yidhaahdo bal horta isxaadiriya, nin walbo waxa aad leedahay hanti.
Ustaad, taas waa ficnaanaya, laakiin halkaa ma joogno. Meesha aan maanta joogno waxay tahay in wasiirkii uu leeyahay ehelkayga ayaan u eexanayaa, waa waxaad adigu qaban lahayd, aniga ha igu eedaynin, oo uu u arkay inuu xaq u leeyahay inuu wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee dibadda uu ogaga.
Waxaan aad ugu riyaaqay jawaabtii Maareye. Runtii u fiican bay ahayd runtii, waana mowqif mas'uulnimo weeye. Macnaha dadka waxaasi telefishin baa lagaa daawanayaa runtii, waa hadal ya.
Xataa haddaan laga daawanaynin.
Exactly. Mayo, meesha waxaa la rabaa inay jiraan nidaam iyo shuruuc, iyo xataa wasiirka marka uu mataqaanaa hor imaanayo waxyaaba waxaa jira in loo dejiye ay tahay. Kolley haddii xeeroosaad uu jiro, waa in lagu qaado xeeroosaadkaas, sababtoo ah arrinkaa arrin u wanaagsan dowladnimada iyo mataqaanaa xataa fahanka ah in lala dagaalamayo muxuu ahay musuq maasuq. Haddii la rabo inuu miro dhalo, waa in mataqaanaa dad ay macnaha laga filan karo in musuq maasuqaasi ay la dagaalami karaan waa inaan aragno. Macnaha isla xisaabtankana waa inuu ka bilowdo horta khaanada koowaad ee golaha wasiirada. Agaasimayaal ha loo yimaado, wax walba ha loo yimaado, lakin nin walbaba waa in la og yahay hantidiisa uuna xaadiriyaa. Hadda in laga bilaabo waay haddayna horey u jirin.
Waaya, Maxamed, waxaan rabaa inaan qodobkan ka baxno, laakiin su-aalaan kaa weydiiyo. Markaad eegtay sidaa wasiirkaa u hadlay, annagoo Maareeyo u mahad celinayna, wasiirkii hore warfaafinta u mahad celinayna, kalsooni dadka Soomaaliyeed kuma qabi karaan waxa 24-ka saac madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu dadka ay u sheegayaan. Waa maxay tillaabada laga rabo si kalsoonida shacabka loogu dhaliyo inay dowladooda ku kalsoonaadaan, oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay labadooduba in ay markaas la dagaalamaan musuqa oo qowlkooda iyo ficilkooda iswaafaqo? Maxaa looga baahan yahay inay qaadaan ra'yi ahaantaada adiga?
Horta waxa weeye, waandir cashiirataka alaqrabiin baa layidhi. Horta cashiiro kale kama wado, yani golaha ragga macnaha boolisiga dejinayaan ka hadlaya, heer macnaha wasiiradeed baan ka hadlaya, mogtahay? Waa in ayaga ay noqdaan horta tusaalaha koowaad. Nin walba waa in horta isaga lala xisaabtamo, kadib marka waa inuu isaga la xisaabtamo macnaha shaqaalihii wasaaraddiisa waa inuu la xisaabtamo. Waana in mataqaanaay tusaale ahaan hadda wasiirka saa u hadlay oo kale, anuu shaqaba uma dirsadeen yani.
Xilka in laga qaado ma soo dhaweynaysaa?
Ya, waaba leeyahayba, talada aan siinayo waxay tahay noocaas oo kale dadka ah ma geeyaan mansabka, ma geeyaan. Qof meeshi ah oo arrinkaasi lagu aamini karo oo ka soo bixi karo oo mataqaanaay xishoonayo, xaqana iska dhowrayo ayaa ku habboon haddii la rabo inuu hagaago weyo.
Aad waa mahadsan tahay. Dayib Rajab Erdogan ayaa ku maraya socdaal saddex wadan oo wadamada Carabta ka mid ah. Bal daqiiqad socdaalkiisa wuxuu daaraya noo sheegado, mahadsan.
Tayyip Erdogan wuxuu u socdaa in uu xiriirka diblomaasi ee dowladaha Khaliijka la leeyahay xoojiyo, mid ganacsina in uu abuuro wuu jiray, laakiin inuu aad u dardargeliyo wuu doonayey. Marka hore wuxuu saaxiib dhow la ahaa dowladda Qatar, haddana waxaa soo baxday in uu ka maarmin Sacuudi Carabiya iyo Iiraanna in uu macnaha la samaysto calaaqaad wanaagsan. Waxay arrinkan imaanaysaa xilli Turkiga runtii ficliyan uu macnaha gaaray marxalad fiican xagga technologyga, weliba xagga difaaca uu ka gaaray meel fiican, khaasatan farsamada iyo aqoonta soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Qatarba waxay xaqiijiyeen oy muujiyeen in ay aad u danaynayaan in ay qandaraasyo fara badan ay la saxiixdaan Turkiga, waayo golihii wasiiradii qayb baa la socotaa, wuxuuna u socdaa qaab badan, khaasatan xagga kaabayada yani ama wadooyinka ama eeraboorada dhismahooda qayb weyn buu rabaa inuu ka qaato.
Xagga maxay aheeday shidaalka, maxay aheeday, xagga maxay aheeday dhismaha noocyadiisa kala duwan. Horey Sacuudiga wuu uga qayb qaatay dhismo fara badan, haddana wuu rabaa. Marka waa xoojin iskaashiga maxay aheeday diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaaleba ayuu daaran yahay safarkiisa. Ma waxay u arkaan naftoodu in ay xulafadu ay yacni soo dhoweystaan Turkiga, maadaama Turkiga uu meel muhiim ah kaga jiro macnaha adduunka, dhanka galbeedka marka la fiiriyo iyo dhanka barigaba marka la fiiriyo. Kama maarmaan marka Sacuudiga in ay iskaashadaan oo soo dhoweystaan.
Welcome to Tangent Investment Limited. Whether you're looking to buy a dream home or invest in property, this is the place. Let me introduce you to Ryan Heights, the ultimate oasis of luxury living. Located in the heart of High Ridge, Parklands, Nairobi, this development offers close proximity to hospitals, schools, and shopping centers. The development plan offers a breathtaking 5-bedroom duplex apartments with DSQ and amenities such as a fully fitted kitchen, state-of-the-art gym, swimming pool, high-speed lifts, power backup generator, a 24-hour CCTV surveillance, solar heated water supply, and a community entertainment hall. This contemporary and affordable development property is brought to you by Tangent Investments Limited.